Habeen wanaagsan, halkan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku xukuntay askari dhowaan dil ka geystay magaalada Gurceel. Dowladaha Soomaaliya iyo Burundi oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya oo sheegtay inay korortay khasaaraha dhimashada daadadka kusoo rogmaday gobollada dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha togaga iyo webiyada u dhow. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay dibweegis ay ku samaysa dhaqaalaha ay u qoondaystay diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradaha dunida. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo duqeeyey dhismaha baarlamaanka Falastiiniyiinta ee Gaza.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 15-ka bisha 11aad 2023. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiisa waxaa la diray wariyeyne Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Maxamed Cabdinaasir ayaa le. Habe wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa dil toogashaha waxa ay ku xukuntay askari dhowaan dil ka geystay magaalada Gurceel. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay maxkamadeynta eedeysane Cabdisalaan Axmed Cali oo loo haysto dilka Rabbi ha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo dhowaan lagu dilay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhegeysiga dacwadan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin oo ay uheliyaan xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybahooda kala duwan oo ay ka mid yihiin ehelka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday dable Nisa Cabdisalaan Axmed Cali kadib markii ku caddaatay inuu si bareer ah u dilay Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo taariikhdu markay ahayd 10-kii bishan lagu dhex dilay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taasi oo ay aada uga naxeen dadka ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dhawaaqid xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed, Cabdulaahi Cali Hudey. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aan ku qanacsanay xukunka waxaa u furan racfaan.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya iyo Burundi ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beered ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi ayaa kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Burundi Evariste Ndayishimiye. Waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa xukuumadaha Burundi iyo Soomaaliya, iyo arrimaha ku aadan sidii Burundi ay kaga qayb qaadan lahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Burundi kaga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin nabad ilaalinta Soomaaliya iyo inay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoo markaa sanado badan qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay dhigiisa dalka Burundi Evariste Ndayishimiye arrimo ku aadan in Soomaaliya ay ka taageeraan Burundi sidii ay qayb kaga noqon lahayd dalada bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ay raadinayso inay xubin ka noqoto. Waxaana xusid mudan in guddoonka dalada bulshada Bariga Africa ay hayaan Burundi, oo madaxweynaha dalka Burundi Evariste Ndayishimiye uu isagu yahay hogaanka dalada bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaan xusuuldub ugu jirta sidii ay uga mid noqon lahayd dalada bulshada Bariga Africa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaa warbaahinta uga warbixiyey ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dalada bulshada Bariga Africa, Cabdisalaan Hadliye, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen labada hogaamiye.
Xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna waddan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega. Muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekayd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga ee bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay inay korortay khasaaraha dhimashada daadadka ku soo rogmaday gobolada dalka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka la diyaara.
Hay'adda maareyntii masiibooyinka qaranka ayaa maanta mar kale war ka soo saartay xaddiga khasaaraha dhimashada ee ilaa ay hadda laga diiwaangeliyo deegaanada iyo degmooyinka dalka ee fatahaadaha iyo daadadku kusoo rogmadeen. Xasan Cabdulqaadir Ciise, agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ah hay'adda maareyntii masiibooyinka qaranka, ayaa sheegay in ay gaartay dhimashada 42 qof, kuwaasoo uu tilmaamay in badankood ay ku dhinteen deegaanada maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale xusay agaasimaha in xaaladda fatahaadaha ay ku barakaceen ku dhowaad 1 milyan oo ruux, kuwaasi oo u baahan kaalmo iskugu jirto cunto iyo dawooyin.
Xogta aanu hayno ugu dambeysay, dhimashadu waxay gaaraysaa 42 qof oo ah u badan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga iyo hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya, waxaanu geynay ilaa iyo 28 doomood oo aanu geynay toddoba degmo ka tirsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Waxaan kaloo maanta aan shalay tolgeynay raashiin isugu jira timir iyo raashinka isku dhafka ah oo ah nafaqada leh gobolka Gedo, ilaa 750 qoys loogu talagalay. Baydhabo waxaan kaloo geynay gobolka Baay laba diyaaradood oo min 400 oo qoys ay ka kooban tahay, insha Allah. Ka SoDMA ahaan waxaa noo diyaarsan runtii agab kasta oo loogu talagalay dadkaasi loo gargaari lahaa, hadday noqoto marakaneeco, hadday noqoto cunto, hadday noqoto bustooyin, waa noo diyaar, insha Allahu tacaala. Waana la geenaya, waana la qorsheynaya sidai ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala, in loo geeyo meelaha ugu saameynta badan, sidii magaalada Baardheere iyo Luuq iyo Buurdhoobo iyo magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waday sidii ay u gurman lahayd shacabka ay fatahaadaha saameynta ku yeesheen, waxaana dhinaca kale ee dowladdu uga digtay shacabka Soomaaliyeed in saameyn ee ka dhalato roobka mahiigaanka ee la saadaalinaya inay ka da'aan gobolada dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha togaga ah ee webiyada u dhow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa guddoomiyey shir guddiga heer qaran ee gurmadka ee dadka ay saameeyeen daadadka ama daadadka ka dhashay roobabka dayrta ah ee ka da-ay qeybo ka mid a gobolada dalka. Guddiga oo ay qeyb ka ahaayeen xubno ka socda golaha wasiirada, hay'adda SODMA, bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa laisku raacay in la qabto shir weyne bulshada Soomaaliyeed lagula wadaagayo baaxadda dhibaatada ay roobabku ay geysteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada socda ee gurmadka ah, isagoo sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal ballaaran ugu jirto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee roobabku ay saameeyeen. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay Kenya ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay dib weegis ku sameyso dhaqaalaha ay u qoondeysay diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradaha dunida. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddankani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa soo gabagabeeyey waayihiisa safiirnimo ee dalkani Kenya oo uu joogay muddo sannado ah, waxaana munaasabad ka dhacday gudaha safaaradda uu kaga hadlay caqabadihii ay soo martay safaaradda iyo halka haatan ay taagan tahay, isaga oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in safaaradda Soomaaliyeed dhulkeedii hore ay haatan ku shaqaynayso oo kiro aysan ku jirin. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan in muhiimad gaara ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya in il diblomaasiyadeed ay ku eegto safaaradaha, gaar ahaana laga fogaado in hanaanka awood qaybsiga lagu saleeyo safiirada la geynayo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalka dibaddiisa, isaga oo sidoo kale tilmaamay shaqaale aan mushaar la siin karin iyo safiir aan mushaar iyo daryeel heli karin in aan dal loo magacaabin, haddii kale Soomaaliya fashil xooggan ay wajihi doonto.
Safaaraduhu waa muraayad. Waxaa la rabaa muraayadda in la hagaajiyo. Muraayadda hadday qayiranto waa dhibaato. Safaaradaheenu waa inay muraayad noqdaan. The only way ay ku noqon karaanna waa laba shay. Oo marka ugu horreyse, dadka safaaradaha ka howlgelaya inay noqdaan dad bright ah oo aqoon leh oo ammaano leh oo kartidii leh. Waa marka labaad in ay haysato dhaqaale ku filan oo lagu rangaraynayo. Safaaradaheennu dhaqaale lama siiyo. Imagine marka safaarad aan dhaqaale haysan, ka waran xaaladda qof waddan dibadeed la geeyey een shilin la siinaynin, xaaladdiisa ka warran. Hadhow hadduu waxdo, waxaa le waxbuu xaday, waa lagu qasbay. Hadduu jaajuus noqdo, waa lagu qasbay. Hadduu ku baahdo ee la kiraysto, waa lagu qasbay. Ani marka fikirkaan soo jeedinaya waxaa waay, maanta dowladdaydana aan u sheegahayo, khibrad 5 years oo diblomaasiyad aan leeyahay, safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Safaaradda aan la biili karin yaan la furin. Shaqaalaha aan mishaarka la siin karin, oon caafimaadkooda la daryeeli karin, oon maaragtay gurigooda la daryeeli karin, oo yaan la geynin. Anaa igee halkan, anaa riixani. Shaqo abuur safaarad ma noqon karto. Shaqo abuur safaarad ma noqon karto meelayn. Safaarad dad professional ah loogu talagalay oo dad dhigooda ah la fadhiisanaya ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay, waddankeenna wasaare khaarijiya si kale ha u arkaan, sida hadda loo arkaayo moogi eh, si kale ha u arkaan. Wasaare khaarijiya waa muraayadda waddanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay safiir cusub u soo magacaawdo safaaraddan, islamarkaana hadalhaynta shakhsiga uu noqon doono safiirkaasi ayaa aad uga dhex taagan Soomaalida dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaana aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Milatariga Yahuudda ayaa duqeeyey dhismaha golaha baarlamaanka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyada oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac.
Warbaahinta gudaha Gaza ayaa waxaa lasoo warinayaa ama ay sheegeenba in militariga Yahuudda ay burburiyeen dhismaha baarlamaanka, waxaana xilligaasi ku sugnaa askarta ilaalada. Sidoo kaleeto waxaa jira dad shacab ah oo khasaare kasoo gaaray gantaalada militariga Yahuudda ay ku garaaceen qeybo ka mid ah baarlamaanka Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Yahuudda ayaa xirxiray tobanaan Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Daanta Galbeed. Warkii habeennimaad kala socoteen dhegeystayaal Radio Kulmiye waanaginta.